Dowladda waxaan ku khilaafsanaa ma jirto, iskuma khilaafnaanka, waayo mabda'an ku wada soconno waxa weye doorasho qof cod inay dhacdo, dastuurka in la dhammaystiro, dalka nabad in laga dhigo iyo qaar kale. Intaa ciddi ka duwan qabto oo dalka nabad in laga dhigo aan rabin, oo dastuur in la dhammaystiro aan rabin, oo doorasho qof cod inay dhacdo aan rabin, intaa qofkii aan rabin, intaa qofkii aan rabin ama gruubkii aan rabin, waa inay markaa fikirka ay rabaan soo bandhigaan. Waxaa ka soo baxaya meeshan wax inta badan ay isku raacsan yihiin, inta badan baana intii yar hogaamin doonta. Marka gogoshu waa furan tahay.
Waa laga maarmi kara iyada haddii maamaya.
No, may, gogoshu waa furan tahay, madaxweynuhu waa ku baaqay, way furan tahay, wadahadal waa soconaa, laakiin natiijada meeshan ka soo bixi doonta waa natiijo inaa waxaan rajaynaya inaad ku qanci karto. Ururada soo diiwaangashan ee 43da ka kooban oo shirku hadda halkan ka socda qayb ka ah oo dadkii la casuumay ka mid ahaa, doorkooda waxa weeye inay dalkan doorasho qof iyo coda ka qabtaan, waana ururada asalka ee jira ee diiwaangashan ee sharciyeysan. Dowladdana waxay rabtaa inay doorasho qof iyo coda qabato. Ururadan waxay rabaa inay doorasho qof coda ay ka qayb galaan oo u tartamaan. Dadkina way soo kiciyeenoo diiwaangelintiyaa socoto. Wax marka laba qolo kaloo oo tartan ku jirto ma jirtee, dowladdii oo hoggaan u ah doorasho qof iyo cod inay dhacdo oo dalkan doorasho qof inay ka dhacdo u diyaarsan, iyo ururadii la diiwaangeliyo shuruucda sharcigii shuruucdii la rabay soo buuxiyey oo dartan geli raba ayaa isla socda.
Waa gartay.
Markay sidaa tahay, cidda intaa ka duwan wax intaa ka duwan wadda
Okay, ururada diiwaangashan dowladda maxaa ku taageersantihiin, maxaa ku khilaafsantihiin?
ururada diiwaangashan,
Dowladda maxaa ku khilaafsantihiin oo aragtiya maxaa ku diidantihiin?
dowladda waxaan ku khilaafsanaa ma jirto, iskuma khilaafnaanka, waayo mabda'an ku wada soconno waxa weye doorasho qof cod inay dhacdo, dastuurka in la dhammaystiro, dalka nabad in laga dhigo iyo qaar kale.
Taas soo dhab ma noqonaysa marka aragtida bannaanka laga qabo oo ah ururada ka qaybgalaya shirkan in dowladda taageersan yihiin?
No matter aragtida banaanka laga qabo, yaa qaba, yaa wey dadka qaba,
Dadka siyaasadda mucaaradka waxay qabaan ururada halkaa ka qaybgalaya in dowladda ay taageersan yihiin.
waa number yar, number yar wey waxa fikirkaa qabo, waa number yar, waa 0.0001 ku dhammaanaya.
Okay, waxaa tiri dowladda taageersannahay mowqifkeeda ku mucaaradsan, soo shirka hal dhinac ma noqonaya marka?
Ha, no, dowladda iyo shacabka waa isla socdaan. Shacabka waxay rabaan doorasho qof cod ah, ururadii la diiwaangeliyey siyaasadeedna waxay rabaan doorasho qof cod ah. Intaa ciddi ka duwan qabto oo dalka nabad in laga dhiga aan rabin, oo dastuur in la dhammaystiro aan rabin, oo doorasho qof cod inay dhacdo aan rabin, intaa qofkii aan rabin, intaa qofkii aan rabin ama gruubkii aan rabin, waa inay markaa fikirka ay rabaan soo bandhigaan.
Gudoomiye, ugu dambeyntii
Ayaa laga rabaa. Waa inaad si fiican ii fahamtaa. Waxay ku dhammaan doontaan kuu sheegayaa, shirka socda iyo kuwa imaan doona iyo wuxuu dhan waxay ku dhammaan baan kuu sheegay. Waxaa natiijada isugu soo ururi doontaa doorasho qof cod inay dhacdo, dalka nabad inuu noqdo, adigaa dhallinyarada maanta halkaa taagan aad xaq u yeelato qofka ku xukumi lahaa inaad codkaada ku doorato.
Ugu dambeyn gudoomiye, maxaa ka soo bixi karaa isleedaha shir ay ka maqan yihiin xubnaha miisaanka cuslaa ee mucaaradka?
Xubnaha mucaaradka ah waxa ay la imaan karaan, waxa ay sheegayaan hadday tahay doorasho qof codaan rabnaa, dalka nabad in laga dhigaan rabnaa, dastuurka in la dhammaystiraan rabnaa, hadday leeyihiin waa soo dhaweynaynaa. Hadday waxaasoo dhan ku jirin, lama soo cid soo dhaweynayso ma jirto. Ururada siyaasadeeda magacooda kugula hadlay yani.
Shir ay ka maqan yihiin maxaa ka soo bixi kara?
Hadday ka maqan yihiin, hadday ka maqan yihiin waktigii ayagu ay imaanayaan ay imaan doonaan, waxa meeshan ka soo bixi doona waa inaad si fiican ii fahamto.
Maxaa ka soo bixi kara?
Arrinkaa waxaad moodaa in aan weli aan lagu qanacsanayn. Waxaa ka soo baxaya meeshan wax inta badan ay isku raacsan yihiin, inta badan baana intii yar hogaamin doonta. Marka gogoshu waa furan tahay.
Waa laga maarmi kara iyada haddii maamaya.
No, may, gogoshu waa furan tahay, madaxweynuhu waa ku baaqay, way furan tahay, wadahadal waa soconaa, laakiin natiijada meeshan ka soo bixi doonta waa natiijo inaa waxaan rajaynaya inaad ku qanci karto. I don't know, waxaad rabtay malaha inaan ku dhaho waxba kama soo baxayaan, waxba kama jiri doonaan, waa lagu kala tagaya inaan ku dhaha jeclaan lahayd aan umalaynaya.
Maya, laakiin mucaaradka ka maqan yihiin maxaa ka soo baxaya?
Saasaa jeclaan lahayd soo maha inaad ya
Maxaa ka soo baxaya haddii mucaaradka ka maqan yihiin? Haddii mucaaradka weynaa ka maqan yihiin, maxaa soo baxaya?
hadday mucaaradka maqan yihiin,
Maxaa soo bixi kara?
hadde waxa weye adigu waxaad saa u hadlaysa codka mucaaradka gula hadlaysaa. Marka adigu su-aashaada waa su-aasha mucaaradka wey.
Maya, shir hal dhinaca isku noqon. No,
Mucaaradna ma garanayo ani mucaarad, anaa mucaarad ah, mucaaradka aan ahay ma no, ani mucaarad baan ahay.
ugu dambeyn waxay ka dhigan tahay marka,
Mucaaradka waxaan ku ahay inaan wax dhiso ee mucaarad wax duminayo ma ihi. Sharci baan haystaa, urur baan madax ka ahay, mucaarad baan ahay.
laakiin fikrad ahaan dowladda taageersanaa tiri, aragtida dowladda taageersanaa tiri, soo ma?
No, aragt isla fahano de inaad maaha tit fortaad su-aasha inaan ka dhigta maaha. Aniga waxaan taageersanahay doorasho qof iyo cod ah. Doorasho qof iyo cod haddaan taageersanahayna, dowladdu waxay ka leedahay doorasho qof iyo cod aan qabanaynaa.
Halkaa waa ka wada shaqaynaynaa. Marka wada shaqayn baa naga dhexaysa. Doorasho qof codaan qabanaynaa, waa wada shaqaynaynaa. Kow, dalkaa nabad laga dhigaa, waa wada shaqaynaynaa. Dastuurkaa la dhammaystiraa, waa wada shaqaynaynaa. Intaa qofkii wax ka duwan wato waa qof markaa raba inay waxaas shaqaynin. Qofka waxa inuu shaqaynin aan rabo, even miidiyaha aan rabin inuu waxaas inay shaqeeyaan aan rabin. Miidiyahu naftu waa inuu sheego oo yidhahdaa, anuu TV hebel haddaan waxaas haddaan ahay ma doonayo inay waxaan socdaan. Waa inuu naftiisa ka mid noqdaa, mucaarad ka mid noqdaa. Oo TV waxaa jira mucaaradka ka midaa jira oo dhaheen annaga mucaaradaana. TV-gana waxaa la rabaa inuu dhexdhexaad ahaado. Media waa inuu dhexdhexaad ahaado. Hadduu media partial noqdo, one side noqdo, wax uu sheegay marka waxay noqonayaan wax partial ah oo shacabkan aan u cuntamaynin. Waxaan idiin sheegaya, wallahi alcadiim, been maaha, waa isnaqaana ani ada wiilkaygaa tahay. To be honest with you, waxaan kuu sheegaa dalkan dastuurkaana la dhammaystirayaa. Warkii oo kooban waxa weeye, waxaan shaki ku jirin oon anagu warrada siyaasadeed haddaan nahayn aan isku raacnay, oon dowladda ku dhiirigelinay, oon ku garab taaganahay in la qabto, in la dhammaystiro dastuurka, doorashadana ay dhacdo, dalkan nabad laga dhigay. Saddexdaas qodobaa main ah, taasaynu ku dhammaan doontaa. Waad ogaan doontaa one day. Markaa saa aan ku leeyahay.
Saddexda qof cidda ka soo horjeeda ka hor.
Cidda ka soo horjeeda Soomaali ma aha.
Aad mahadsan.
Sidaas inta ka soo horjeeda Soomaali ma aha.